Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मामू चाचू ताया सब दे दो।
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मामू चाचू ताया सब दे दो।
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मामू चाचू ताया सब दे दो।
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मामू चाचू ताया सब दे दो।
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मामू चाचू ताया सब दे दो।
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मेरे तरफ से ईद मुबारक दे दो मुझको नोट कड़क। मामू चाचू ताया सब दे दो।
Alxamdulilah, anagoo nabad qabno. Marka waxaan leeyahay xagga nabaddii waxaan arkayaa inay aad iyo aad u fiican tahay, haan la sii wado. Midda kale, anigu waa yarka waa yaryahay, waqti waa kala tagay, dadka waa kala tageen. Midda maxaan ku darayaa, magaaladan daroogadii way ku sii badinaysaa. Governorkeena waxaan dhahay moqoqaha iyo daroogo inaan isku mid aan ka dhigina ay tahay aniga, maxaa yeelay inkastoo moqoqaha ay leedahay dowladdii waa geed sharci leh, hataa bangiga waa geed, waxaasha la dhaha cocaine waa geed la abuuray, kama duwna moqoqaaga. Marka waxaan leeyahay moqoqaada, sida governorka sheegay, waa aad iyo aad in loo cadaadiyo oo sida lagu dabargoyn lahay aan ku talagalo, insha Allah. Midda kale waxaan leeyahay weli way socotaa arrintii daroogadii bangigii ka imaaday dhinacan kale oo dhinaca Etoobiya iyo meelaha kale. Maxaan leeyahay booliiska Kenya, kiilo sokor haddaa laga soo qaaday beelaha, hata Tarbaj laga soo qaaday, dhexd baa loo taagan yahay. Laakiin maxaan isxumaha bangi gaari buuxo oo looriya imaadaya, waxa ka hadlayna ma laha, waxa qabanayna ma laha. Marka waxay ku tusaysaa sharciga ina maartii si waxay Soomaali dhahi jirtay joojini bannaan jiifani bannaan ina ay dowladda Kenya ay wado. Maxaa yeelay maalin hore madaxweynaha waddanka markii moqoqaha laga joojiyey xeebta Mombaasa iyo maartay Kilifi kulli, madaxweyne markaasaa usoo degay 500 milyonaad bixi si moqoqaha beeraheeda lagu badbaadiyo. Meeshaan dhulkan abaaraan soo marnay, daadaan soo marnay, ilaa maantadan waddadii lama mari karo. Waxaan shilin loo bixina mala Kenya ah. Madaxweyne shilin ma bixinin, dowladdiisa shilin ma bixin, waddada Gaarisa weli way go'on tahay. Taas maxay ku tusaysaa? Waddaninimada inay maartay ay kala qabta first class and second class. Markaan reer Wajeer waxaan leeyahay, midda kale oo aan leeyahay waxaa weeye, meeshaan dad aan la aqaanin meesha ay ka imaadeen Oo gabdho iyo rag isku jiraa jooga, waana sheegay an mar hore. Maanta maalin hore maxaan dhegaysanayay ninka madaxda u ahaa xagga AIDS-ka waxa iyo cudurraha faafo. Wajeer cudurka AIDS-ka la dhahaa inaad ku sii badanahaayo oo sii siyaadahaayo baa la sheegay. Marka midaan maxaa keenayaa? Maxaa keenahaya? Zinada yaa badatay, dadka martida ah dad aan Ilaahay ka cabsanana maahan, waa dad lagu soo baarkay Wajeer lagu soo faafiyey. Maxaa rabaa dadka ayaga ah dowladda inay tallaabo ka qaato? Af Ingiriisna waa ku hadla, af Soomaali waa ku hadlaa. Maxaa yeelay ninka Soomaalida markaad gaari ku socdo magaalada dhexdeeda hataa kibaandar keenaa la dhahaa. Ma dhici karta qorun idiloo soo jabtay oo magaaladan joogno qof aan ka hadlayn ajir kibaandar ma qabaan, Waddani ma ahan, sidii ay rabtaan u dhaqanayn. Waan jooga magaaladan. Magaala maxaan leeyahay reer Wajeer, adinkaa guryaha ku haysto, adinkaan been infalayin, berrina waa ka shalaynaysiin. Hadda waa maqlaysa AIDS waaye, beri waa gabdhiina xoogayin, beri bilcantiina xoogayin, gurigiina jibinay, tuugnima socaysa. Maxaan leeyahay haddaba maxaan doonayaa reer Wajeerow tashada, dadkaas waa dad adinka lii soo daray, dad ay fasahaadina fasahaad loo soo diro waaye. In fasahaad loo soo maxay tusaysaa? Dowladda inay xabaa ka qabanaynin. Adina habeenkii aad waddaniga ahay oo reer Wajeer ahay magaala ma dhex mari kartid. Soo saas ma kibaandar keen waxaan keen waaye, ayagana waxa sheegay waxa weydiinaya ma laha.
Ciid mubaarak reer Wajeer, ciid mubaarak, ciid wanaagsan walaalayaal. Midda kale, labada maalin waxaa xiise keentay waxa la yidhahda muguka. Mugukaaga hadda waxaan weer aamusnaa uun in laisku daba dayda keli maaha. Annagana dhibka nahay mugukaa wuu ka weyn yahay runtii wax magaalada ka jiro dugsuntii, laakiin mugukaaga nooca hadda uu yahay oo lagu dhex gadaa cidaha ee nooc aad soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa in waxa la dhahaa regulation lagu sameeyo oo meelaha lagu iibinayo, yaa iibinayo, yaa laga iibinayo aan ogaano. Waayo haddaanu iska dhahno un maaragtay waan joojinay keli oo sharci lagu joojina Kenya aad ka jirin, waxaa u noqonaysaa un waxyaabihii kale oo kaleeto waa joojinay la yidhi oo socon karin. Laakiin regulation fiican aan la imaadno. Waxyaabahan kale oo faraha badan ooba haddii la xaaraanteeye, maxaa la yidhahdaa to haddina lasii ungadi hayana waa dugsuntii. Dhulkan maanta culayska naga weyn oo naga haysto waxaa weeyaan, culayska weyn oo naga haysto waxaa weeyaan baalkii la yidhahda marijuana, bangi. Bangiga wixii ka jira ogsoontihiin, gacmusturkiisa taa waa laisku laaynayaa. Marka war kuwii oo sharci aad mamnuuce ayaanba waddan ka goyn laanahaye, tu dowladda ay leedahay maaragtay wuu fasaxan yahay haddeen dhahno waa goyni un keli wax weyn oon tarayna ma laho. Laakiin regulation ha loo sameeyo. Finance billkan waan bedelaynaa, canshuuro zaa'id aan saaraynaa, weli canshuuro zaa'id aan saaraynaa si dhibku uu keenayo aan u yarayno insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من الفائزين من العايدين dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba dal iyo dibadba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaash fiicneed aan soo qabanay Ilaahay anaga aqbala subxaanahu wa tacaala. Kuwa isjeceloo walaalo Allah naga dhigay. Dhammaan muslimiinta markaan waxaan leeyahay aan ku dadaalna inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Annagay ummadihii inaga horreeyey waxaa noola daarmay inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Markaan dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Alla ka baqan ku dadaalna insha Allahu tacaala, xumaantana aan iska ilaalinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaana mar kasta. Markaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbala ciidan ciideeda karna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo barwaaqo iyo khayr iyo barwaaqo iyo roob iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah nagu gaarsiiye. Baraka Allahu fiikum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Haaruun Ibraahim oo Wajeer ku sugan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahayga nagu gaarsiiyey ciidda Adxa si caafimaad iyo nabadgelyo ah. Muslimiinta waxaan u rajaynaynaa insha Allah ciid wanaagsan oo farxad leh, bashbash iyo barwaaqo leh. Waxaa alxamdulilaahi baa Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey fursaddan qaaliga ah in aan mar kale ku ciidna bannaanka weyn ee Oraxi annagoo caafimaad iyo nabadgelyo haysana. Midda kale, runtii walaalaha Wajeer ku sugan horta waxaan leeyahay, marka u horeysa waxaan leeyahay Ciid mubaarak. Midda labaad waxaan leeyahay, waa maqlaynay hadalihii hadda ay dadka madaxdii oo Wajeer laga soo dartay ay ku hadlayeen oo ay ka mid ahaayeen dhinaca drugska iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalaha lamidka ah. Runtii dhalinyarta waxaan ayaganaan ugu waaninaynaa in ay laga fogaada waxaas, maxaa yeelay waxay keenaan baaba, waxay keenaan maxaa la dhihi jiray dib u dhac. Marka waxaan leenahay ha laga fogaada waxyaalaha ku saabsan drugs iyo waxyaalaha lamidka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahi subxaana wa tacaala ay mahad iska leh awalan wa aakhiran. Ana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ka tirsan yahay dadka reer Wajeer, waxaana kusoo gudkuday Qoraxay. Horta waxaan leenahay camalkan soo qaban Ilahay anaga aqbala. Muslimiinta kulli meel ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaas ahaan wariyaasha walaalkeena oo idaacadaha Wajeer ka socda, Radio Community, Radio Soomaali oo JFM hadday joogaan kulligood waxaan leeyahay waa in salaami 100 iyo aan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba ay si duceeyeena. Waa maalin farax ah, waa maalin maarata Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala camal weyn laga qabsada, camalkana Ilaahay noo aqbala. Waxaad maqlaysaan dadka madaxda gafanaha walaalkeen iyo sanadkay waxay dheheen dharagsi magaalada ka jirta. Runta wax af laga sheegay waxba noo tirmihi. Annaga waxaan leenahay dadka mas'uuliyiintii shaqo fiican aa qabteena, dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baqayna waxay hagaajinayeen. Ani intaan kusoo gegelin lahayn. Ilaahay ana mahad iskale subxaana wa tacaala, Ilahayga ammaana sii nabadgelinsa. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
मेरे तरफ से ईद मुबारक, दे